Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhalada, yacni dhalada wax lagu shubto. Qofkii ku riyoodo riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alqaaruuratu hiya fi lmanaam jaariyatun aw gulaam. Qaaruurada ama dhalada riyada dhexdeeda waxaa lagu fasiraa gabar ama wiil. Yacni dhalada waxay tilmaamaysaa markii lagu riyoodo wiil ama gabar. Waqiila, waxaa la yidhi, bal hiya imra'atun, yacni waa haweeney. Yani dhalada waxay tilmaamaysaa haweeney, waa tafsiir kale. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo cuskanayaa tafsiirkan qowlkii rasuulka sal alla alay wasalam: rifqan bilqawaariir, rifqan u dhimri, u naxariiso, bilqawaariir dhalooyinka. Yacni xadiidkan wuxuu ku soo arooray yacni dumarka, yacni addoon la dhihi jiray Anjasha ayaa lagu yiri dumarka, yacni markii aad ku kaxaynayso gaadiidka u naxariiso. Marka tafsiirkan waxay ka soo qaateen xadiidkan. Marka waxay dhaheen dhalada oo wax lagu shubto waxay tilmaamaysaa haweeney. Waalqaaruuratu imra'atun, sidoo kale wuxuu leeyahay sheekha, dhalada waxaa lagu fasiraa haweeney laa taxfadu siran, sir aan qarinin, aw sadiiqun namaam, ama saaxiib namiinolow ah, yani saaxiib dadka isku diro. Yani dhalada waxaa lagu fasiraa haweeney aan sir qarsanin iyo saaxiib dadka isku diro. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, dallad cala almarad, yacni dhalada inay tilmaanto cudur, way dhici kartaa ayuu leeyahay. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, dallad inay tilmaanto alqaaruuratu dhalada cala almar'ati azaaniya, naagta dhilada ah, almabduula likulli man yunzilu maa'ahu fiiha, yacni naagtaas oo loo dhiibayo nin kasta oo biyihiis ku shubanayo, yacni naag nin kasta uu fuulayo ayaa lagu fasiraa mararka qaar ayuu leeyahay dhalada. Yani waman ra'aa, qofkii arko, qaaruuratan fiiha duhn, yacni dhalo oo saliid ku jirto, falqaaruuratu imra'atun, dhalada waa haweeney, waduhnu saliidana ziinatuhaa, waa quruxdeeda. Yani qofkii arko dhalo oo saliid ku jirto, dhaladaas waxaa lagu fasiraa haweeney, saliidana waxaa lagu fasiraa quruxdeeda. Wain dahana ra'sahu min dalika adduhn, haddii madaxiisa uu marsado saliiddaas, fahuwa ziinatun lahu, waa qurux uu helaya qofkaas. In kaana biqadrin muwaafiq, haddii ay arrintaas tahay yacni qeyb isaga ku habboon, hadduu marsado qeyb ku habboon madaxiisa. Wain saala calayhi, haddii laakiin saliidda ay soo daadato oo wax badan uu marsado, asaabahu hamun wa ghamun fii amrihi, qofkaas waxaa qabsanayo walwal iyo fikir iyo murugo, fii amrihi arrinkiisa, yacni dhib ayaa soo gaaray ayuu ka wadaa uu la murgayo. Wa maksuuru zajaaj amwaal, dhalada jabsan waa hanti. Yani wuxuu leeyahay dhalada markay jajabto oo daadsan, yani waa hanti. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu yaxmilu minhu shayan, asoo wax kasoo qaatay dhaladaas oo jajabsan, fa inahu maalun, waa maal, waa hanti. Wa qaaruuratu lbawl, dhalada kaadida, imra'atun zaaniyatun, waa haweeney dhila ah, yacni waa haweeney zinaysato.
Yani waagii hore dadka qaar waxay ku kaadin jireen yacni dhala. Marka dhaladaas wuxuu leeyahay oo loogu talagalay kaadida in lagu qaado, yani waa haweeney zaaniyad ah. Faman baala fiiha, qofkii ku kaadsho, falyaxdar min azina, zinada iska ilaaliyo. Yani qofkii ku riyoodo yani dhalada kaadida asagoo ku kaadinayo, yani qofkaas ha iska ilaaliyo zinada. Yani eryadaas waxay tilmaamaysaa arrin halis ah. Yani wa qiniinatu alkhamr, dhalada khamrada, khaadimatun mutaradidatun fi naqli alamwaali, waa haweeney oo adeegeyso oo yacni hantida qaado, yacni hanti loo dhiibto oo meel geyso, yani sida xawaalada oo kale. Warubamaa dallat alqawaariir, waxaa dhici karto dhalooyinka inay tilmaamaan cala arijaal, rag almukhtalifi alajnaas, oo noocyadooda ay kala duwan yihiin, yani dad kala duwan inay tilmaanto ayaa laga yaabaa dhalada. Dhalooyinka waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan rag kala duwan. Warubamaa waxaa laga yaabaa dallat alqawaariir, dhalooyinka inay tilmaamaan cala alnamiimati, isku dir, walitilaac cala alasraar, in la daalacdo la fiiriyo sirta, waalqowm aladiina laa wafaa lahum walaa mawadda, iyo dadka aan wax oofinin kalgacalna aan lahayn, yani dad oo maslaxadooda la fiirsado inay tilmaantana waa laga yaabaa. Dhalada marka wax badan ayay tilmaami karta ayuu leeyahay, sirta iyo dad xunxun iyo balaayo iyo. Waman ra'aa, qofkii arko, ana qaaruuratan inkasarat, yani dhala oo jabtay, dahabat canhu min daarihi fitna, gurigiisa waxaa ka tegayso fitna. Yani qofkii arko dhala oo jabtay, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa fitna ayuu leeyahay. Wa qaala lii rajulun, qof baa wuxuu igu yidhi, yani sheekha wuxuu leeyahay qof ayaa riya ii sheegay. Riyada marka aan isla eegno, ra'aytu albaarixata, xalay waxaan arkay, ana rajulan meytan, nin dhintay, min aqaaribina, oo qaraabadeena ah, qaala lii, oo igu yidhi, naawilnii haadihi alqiniina, dhaladan ii dhiib, allatii fiiha alkhamr, oo khamrada ay ku jirto. Fanaawaltuhu, waan u dhiibay, fa iyaaha, dhalada, fa shariba minha, wuu cabay, yani khamradii wuu cabay. Uma actaanii iyaaha, kadib dhalada uu ii dhiibay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, marka fasirka waay marka yani meeshan wuxuu leeyahay nin ayaa ii yimid, ninkaas wuxuu yidhi xalay waxaan arkay nin dhintay oo qaraabada ah oo igu yidhi dhaladan ii dhiib. Dhalada marka khamra ayaa ku jirtay, dhaladii baan u dhiibay, wuu cabbay khamradii, kadib dhalada uu ii dhiibay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi anoo u fasiray riyada, haadihi imra'atun xubla, yacni waa haweeney uur leh, tushrifu cala almowt, geerida ayay u dhowaanaysaa, huma tabra'u biidni illaahi tacaala, kadib way caafimaadaysaa Ilaahay idinkiisa. Faqaala, wuxuu yidhi marka ninka, nacam, haa, waladad ukhtii, walaashayda way dhashay, wa kaanat mushrifatan cala almowt, yacni geerida ayay u dhoweyd, min sucuubati talqi, yacni foosha yani adkaanshaheeda darteeda, fi lwilaada, dhalmada, huma bari'at, kadib way caafimaaday. Marka meeshaan wuxuu ku fasiray dhalada khamrada ninka meydka yacni loo dhiibay haweeney uur leh, maadaama khamradii uu kacbay, dhalada uu soo celiyey, wuxuu ku fasiray haweeneydaas inay geerida u dhowaanayso, kadib ay badbaadayso. Marka dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi. Ramsigaas waxaa la rabaa inaad ku dabaqdo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.